إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطب، قال: باب الدواء بألبان الإبل. باب الدواء wuxuu u baab yahay dawadii la isku daaweeyo, bialbaani alibil, geela caanihiisa la isku daaweeyo. Haabitun can Anas, huwa Thaabit ibnu Aslam Albunani, can Anasin, can Anas bni Malikin khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ana naasan dad kaana bihim saqamun, dadka qabiil la yidhahda Cokl ama Curayna bay ka yimaadeen, qoom soo islaama bay ahaayeen. Madiinay ku xanuunsadeen. Marka Madiine jawigeedu dadka yimaadeen meel kale ka yimaadaahi way ku xanuunsan jireen. Marka jawigii Madiina bay ay ku xanuunsadeen. Kaana bihim saqamun, xanuun baa hayay, wajac. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, aawina, ila waa muhaajiriin oo dad hadda dad kula maaha. Aawina ay anzilnaa fii ma'wa, nadaji meel aan degno nasii, wa acimnaa, nana quudi, waxaan quudannana nasii. Waxay quutaan ma haysan, waxba ma wadan. Falammaa saxuu, markay caafimaadeen, qaaluu, waxay yidhahdeen: ina almadiinata wakhimatun, Madiina waa meel cudur badan, waa meel cudur ah oo da'ah, inay qaban waayeen jawigii Madiina. Fa anzalahum alxara, nebigu wuxuu dejiyey alxara. Xaradu meel magaalada ka baxsanayd ayay ahayd oo dhagax badan oo dhulka ku daadsan leh. Fii dawdin lahu, geel nabiga lahaa, nabiga raacsanaa, waa geeli, waxaa weeyaan ibili sadaqa, geeli sadaqada ayuu dhex geeyey. Fa qaala, markaasuu nabigu yidhi: ishrabuu albaanaha, caanaheeda cabba, geelana dhex jooga. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen oo dacayileen weliba, geelii caanihiisii bay cabbeen iyo kaadidiisiiba, sida noo iman doonta. Saxuu, way caafimaadeen, cudurkiibaa ka tegey.
Maadaama marka xadiidu cahdin bilislaam ay ahaayeen, dadka marmarka qaarkood dhaqankoodii ay yaqaaneen baa ka qaalib noqda. Markay caafimaadeen bay waxay is yidhaahdeen, geelana dee ciidan lama joogii, qof raaciyaha la joogay, hal raaci. Waxay oon ku fakareen inay raacigana dilaan, geelana dhacaan, islaamka iyana ay ka tagaan. Qataluu, waxay dileen raaciya anabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninkii geela la joogo raaciga ahaa bay dileen. Wastaaquu dawdahu, geeliina waa kaxaysteen. Arrintii baa nabiga soo gaartay. Fabacaa, wuxuu bixiyey, fii aathaarihim, rag ciidana buu bixiyey nabigu ka daba diray, fii aathaarihim, raadkoodii. Waa laga daba tego, waa la soo qaqabtay, nabigaa loo keenay. Faqataca aydiyahum wa arjulahum, gacmaha iyo luguhu nabigu ka jaray. Waana qolada oo qutaacu turuqa, xuduuddoodu waa saas. Wa samara acyunahum, indhihiina inta mismaar dabka la geliya looga gubayoo indhihii laga riday. Raacigay sidaa u galeenay u dileen, raacigay indhaha ka rideen. Nacam. Fara'aytu arajula, Anas baa wuxuu leeyahay, nin baan arkay iyagii ka mida, minhum iyagii ka mida, yakdimu alarda bilisaanihi, dhulkiioo iska cidlaa buu carabka iyo afka iyo ciiddii buu leefleefayaa. Ilaa qofka markuu dhiig baxo jafaaf baa ku dhaca, oon baa ku dhaca, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhintay. Saasaa loo daayey ilaa uu ka dhintay. Qaala Salaamun, Salaam ibnu Miskiin waa raawiga ka warinaya xadiidka Thaabit, waa tilmiidkii Thaabit, ayaa wuxuu yidhi: fabalaganii, waxaa i soo gaaray, ana alxajaaja, Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, nin aad madaxna wuu ahaa, nin aad u naxariis daran oo qalbi kakan oo dhigdaadis badan buu ahaa. Dad badan oo saxaabadii iyo taabiciintii ahaa ayaa gacantiisa ku baxay. Ana alxajaaja, dhulka Ciraaq buu ka ahaa madax. Ana alxajaaja, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, qaala, wuxuu yidhi liAnas, Anas wuxuu u yidhi: xadithnii, ii sheeg, biashaddi cuquubatin, cuquubo midda ugu daran, caqabahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu ku cuquubeeyey dadka dembiyada galay. Faxadatahu, wuxuu u sheegay Anas, bihada alxadiid, xadiidkan hadda ah. Fabalaga, wuu gaadhay, Alxasana buu gaadhay, Xasan ibni Abilxasan Albasri ayuu gaadhay. Anas taabici ahaa, saxaabi buu ahaa, laakiin Alxasan Albasri taabici buu ahaa. Maadaama la yidhi xadiidka ugu cuquubada badnaa sheeg, intuu ogaa xadiidkan buu u sheegay. Fa qaala Xasan baa wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaaday, annahu lam yuxadithu bi haada, Xajaaj inuuna xadiidkaa u sheegin baan jeclaaday. Sababtay tae waa nin isagu qaatilah oo shadiid ah, dad buu markaa rabaa inuu sidaa oo kale u galo. Marka qofka daalimka marka looguma kaalmeeyo arrimahan oo kale, looguma kaalmeeyo, ilaa dad badan buu layn doonaa. Saciid ibnu Jubayr buu dilay iyo dad badanoo ka mid ah. Marka isagoo kale looma sheego. Wadidtu, waxaan jeclaaday, annahu Anas lam yuxadithu, inuunan u sheegin Xajaaj bi haada, maxaa yeelay waa daalim, dulmigiisaasuu daliil u helayaa, sooma?
Dee qolada sidan lagu cuquubeeyey dembigay galeen baa sidaasoo qur'aana ku soo degay, laakiin nin uu ciil qabo oon dembigaa gelin buu rabaa inuu sidaa u galo asagu, saasuu u weydiinayaa. Saa darteeda buu leeyahay inuuna u sheegin baan ayaan jeclaaday. Calaa kulli xaal, qolada sidaa loo gelayo gacmahana laga jarayo waa qolada qutaacu turuqa ah oo dadka dariiqyada u gala oo dadka cabsi geliya oo dadka dhaca oo marmarka qaarkood dadka dila, kuwaa weeye. Almuxaaribuuna allaha baa la yidhahdaa, kuwa Ilaahay la dagaalamay. Oo hadday shareeca in lagu oga ay furnaan lahayd maanta way badan yihiin, waana jiraan kuwa dadka dhaca oo dariiqa gala oo gabdhaha kufsada oo xoolaha ka dhaca oo dadka cabsi geliya, waa qoladaas. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaama Assaduusi can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas, ana naasan dad ijtawow fi lmadiina. Ijtawuhu waa xanuunnada qofka maaragtay muxuu ahaa ee magaalada iyo markuu soo galo, dadka baadiyaha iyo ku nool magaalada iyo markay soo galaan way xanuunsadaanoo daltabyo wax saasoo kale baa Soomaalidu dhihi jirtay. Jawigiisii uu yaqaanay buu la'yahay, marka wuu xanuunsadaa. Madiinana waa iskaba xanuun badnayd. Dad baa marka ku daltabyooday oo jawigiibaa diiday, way ku xanuunsadeen. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray, annabiyu sala allahu calayh wasalama, an yalxaquu biraaciihi, geelii sadaqada ninkii la jiray ninkaa inay u tagaan oo geelii u tagaan, yacni alibil, biraaciihi, biraaci nabiyi sala allahu calayh wasalama, kee geela sadaqada u ilaali jiray nabiga, oo markaa fa yashrabu ay cabbaan min albaanihaa, geela caanihiisa iyo wa abwaalihaa, kaadidiisaba. Falaxiquu, way haleeleen, biraaciihi bay haleeleen, fa sharibuu, way cabbeen, min albaaniha, min albaani alibil, geela caanihiisiiya, wa abwaalihaa, kaadideediiba, xataa salaxat abdaanuhum, ilaa jasadkoodii uu caafimaaday oo bay cayileen. Faqataluu raaciya, raacigii bay dileen, wa saaquu libil, geeliina waa kaxaysteen. Fabalaga anabiya sala allahu calayh wasalam, geeli waa dhaceen. Fabalaga anabiya sala allahu calayh wasalama, nabigaa gaadhay, ay alkhabaru, khabarkii baa gaadhay, waxay sameeyeen baa gaadhay. Fabacaa, nabigu wuxuu bixiyey, fii talabihim, ayaga dalabkoodii ayuu ciidan ka daba diray, waa laga daba tegayoo waa la soo qabtay. Fa jii'a bihim, way la yimaadeen. Faqataca aydiyahum wa arjulahum, gacmihii iyo lugihii buu nabigu ka jaray. Wa samara acyunahum, indhihiina waa ka riday oo musmaar dabaysanbaa indhaha looga dhejiyo, looga gubay. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi, waa Qataada xadiidka warinaya oo Anas ka warinaya, faxadaanii Muxamed Ibnu Siriin, Muxamed Ibnu Siriin baa wuxuu yidhi. Moxamed Ibnu Siriinna waa saxaabi kale oo Anas isaga naftiisu ka wariya. Weliba abnaa'u Siriin, Siriin iyo carruurtiisuba mawaali Anas bay ahaayeenoo aad buu ugu dhowaa. Qaala wuxuu yidhi ana dalika kaana qabla an tanzila alxuduud, intaynan xuduuddu soo degin bay ahayd. Nacam, markii sida loo galay yaa aayadduna soo degtay, aayadduna way waafaqday an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca nacam aydiihim wa arjulahum, yacni intaas isdaba dhigtay. Marka waxaa laga yaabaa inuu marka daba joogo wasamara acyunahum, taas aayadda kuma jirto, laakiin culummada qaarkood waxay ku fasireen ayagaa ninka qaatilka indhaha ka riday, marka qisaasan lahum weeye. Qofkii qof dilana dee waa la qisaasaa, qisaastii wuxuu qofka ku dilaa lagu qisaasaa.
Baabu alxabati asawdaa, baabu dikri alxabba alsawdaa iyo wa manaaficiha. Khaalid bnu Sacdin qaala, wuxuu yidhi Khaalid: kharajnaa, waan baxnay, wa macanaa Khaalib ibnu Abxura, ninkaabaa nala socday, waana saxaabi. Famarida fi ariiqi, ariiqii buu ku xanuunsaday, intii safarka lagu jiro uu xanuunsaday. Faqadimna almadiinata wa huwa mariid, Madiinan soo galnay isagoo weli xanuunsan. Facaadahu ibnu Abi Catiiq, nin la yidhahdo Ibnu Abi Catiiq, Cabdullaahi bni Muxamed unbaa magaciisu ahaa. Faqaala lanaa, wuxuu noo yidhi: calaykum bihadihi alxabbati asawdaa, laazima daaweyntiisa ninkan aad daaweynaysaan, haadihi alxubayba, alxubayba, xubaybadan ilaa waa xabbaad yaryar weeye, xubayba xabbaad yaryar, assawdaa ee madow. Fakhuduu minhaa, ka soo qaata, khamsan min xabbaatiha aw sabcan, shan xabbo ama toddoba xabbo, tiro isdheer. Fasxaquuha, shiida oo daqiiq ka dhiga. Suma اqturuuha, uga dhibciya, fii anfihi, sankiisa, biqadaraati zaytin, qadaraat zayd ah. Markii iyada la shiido ayaa waxaa lagu darayaa zayt, wazaytu cindahum kaana zayta zaytuun. Ayadoo shiidan xabbaadkii baa zayt zaytuun lagu waxayn, dabadeedna sankaa looga dhibcin. Fii hada aljaanibi wa fii hada aljaanib, labada dhinacba. Fa ina Caaishata, Caaisha waa Caaisha binta Abi Bakrin Asidiiq, uma almu'miniin, xadaatnii, way ii sheegtay, ii xadiisootay, annaha iyadu samicat annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay inay maqashay, ina haadihi alxabbata asawdaa, xabata sawdadan, shifaa'un, shifo weeye, min kulli daa, cudur kastay daawo u tahay, ilaa min assaami, mowdka iyo dhimashada mooye. Mowd daawo ma leh, mowd ninka la yidhaahdo daawo ma leh, dhimasho daawo ma leh. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: wama saamu, saamku muxuu yahay? Khaalid baa weydiinaya, Khaalid ibnu Sacdin. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Abi Catiiq: almowtu weeye. Ama waxa qultu odhanaya, nacam, waa sidaas. Khaalid baa Ibnu Abi Catiiq weydiinaya oo yidhi: wama asaamu? Qaala: almowtu. Ayib, xadiidka marka xabatu sawdada inay cilaaj tahay waa xadiidkan Caaisha, laakiin shanta ama toddobada uu yidhi warkii Caa'ishana maaha, riwaayaddii ay nabiga ka warisana maaha. Waxaa yidhi fakhuduu minha khamsan aw sabcan waa Ibnu Abi Catiiq. Waxaa dhici karta inuu xoogaa tibbiga wax ka yaqaanay baa suuragala, marka isagay mowquuf ku tahay. Wa ilaa xabatu sawdaa inay shifaa tahay dee nebiga laga wariyey. Kimiyada la qaadanayana kuma jirto. Kimiyada waa wixii oon khibradda dadkii isticmaali jiray oo khibradda u leh ama tibbiga iyo waxyaalaha wax ka fahamsan uunbaa xadidi kara. Laakiin waa qisadan hamidhaweyta sheegayo nin dhakhtarah oo asagu baaray dhakhaatiirta hadda zamankan ah, wuxuu sheegay inay difaaca jasadka kor u qaaddo 100%.
150 uu isagu tajribeeyey. Wayna kulushahay, aad bay u kulushahay qaarkeed. Sidaa darteed saliiddeeda oo keliya meelaha aqshiya almakhaatiya hadday gaarto, meelaha daqiiqa aad bay u dhibtaa. Dad sankoo kale isaga shubto saliiddu waa halis weeye, aaday u dhib badan tahay. Nacam, dad inta saliidda noocaasoo kale u isticmaalay ku rafaaday waa la sheegay. Marka wax walbaa inay leeyihiin miqdaar aan aad u dhibin inay leeyihiin baa habboon. Markaas dadka dad badanoo ka hadlayna waxay leeyihiin saliiddeeda keliga maya, saliiddeeda dihaan hadday tahay haa tanfac, haddaad ku subkanayso oo meelo jasadkaaga kore ku xanuunayso aad korka ka marinayso. Laakiin markii isticmaalka kaleoo daakhiliga loo isticmaalayo, saliid la yidhaahdo daa'irna waa ku jirtaa ooba hawadaba gelaysaba marka ugu horreyso jiidaba. Marka waxay ku fiican tahay inta la hambado in la ruugo oo waxeedoo dhanba la isku laqo, saasay dadka qaarkood fadilaan. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata wa Saciid ibnu Lmusayib, laba taabici buu ka warinaya Ibnu Shihaab, isaga naftiisu waa taabici kale. Nacam, laakiin labadan taabici Abu Salama iyo Saciid ibnu Lmusayib labaduba min kibaari taabiciin bay ka mid ahaayeen. Ana Abaa Hurayrata akhbarahumaa, ama min awsaad taabiciin weeye. Ana Abaa Hurayrata akhbarahumaa, Abaa Hurayra labadoodaba u sheegay, annahu Abu Hurayra samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yaquulu odhanayo fi lxabbati asawdaa, ay fii sha'niha, xabatu sawdaa isagoo nabigu ka leh oo ka odhanaya shifaa'un weeye, min kulli daa'in bay shifaa u tahay, caafimaad u tahay, daawo u tahay, ila asaama, dhimashada mooye. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaaba wuxuu yidhi wassaamu almowtu, saamkuna waa dhimashada, saasuu ku fasiray. Ibnu Abi Catiiqna waa kii kusoo ninka la yidhaahdo, haa, Ibnu Abi Catiiqna waa ku fasiray. Waalxabatu sawdaa ashuuneezu, magacaas baa waagii hore loo aqoon jiray shuuneez. Shuuneesku waa midhaha yaree dhuudhuubane sida xabatu sawdada iyo simsimka iyo midhahan kaloo la yidhaahdo xabarashaad iyo shakliga way isaga wada eeg yihiin, midabkaba ha ku kala duwnaadeene, midabkaba ha ku kala duwnaadeene, qaabka iyo way isaga egeg yihiin. Waxay noocaas oo kaletaa marka shuunees la yidhaahdaa. Baabu talbiinati lilmariid. Talbiinadu waa shurbad oo kale, shurbad la cabayo, shurbad la cabayo weeye. Kolley de anagu saas aan uma isticmaalnee, waxaan arki jiray qolada yabantaabaa aada u isticmaasho makhaayadahooda iyagoo ku gadayo litalbiina. Marka qamadi inta aada loo kariyo, la kariyo, la kariyo, bisaylka laga badiyo, bisaylka laga badiyo, xabaddeedu baaba'do oo la kariyo wey. Waxaa weliba dheri baa lagu kariyaayo saacado badan bay karsamaysaa. Dadku waa jeclaan jireenoo subaxii bay qaadan jireenoo ayay maaragtay hal qaadoo yaraa weel lagugu shubayaa. Marka haddii marka caana lagu sii daro, marka waxay noqonaysaa shurbad lacabay noqonaysaa. Marka hadda waa qamadidaasoo la shiiday oo daqiiq ah oo weliba caana lagu kariyey. Marka baabu talbiinati lilmariidi, mariidka ayaa la siiyaa, faa'iiday u leedahay.
Nacam, daqiiq caana lagu kariyo casal lagu daray. Ibnu Shihaabin can Curwata can Caa'ishata radia allaahu canha annaha iyadu kaanat waxay ahayd ta'muru mid amarta bitalbiini bay amri jirtay lilmariidi, an tusnaca lilmariidi, mariidka in loo sameeyo, iyo walilmaxsuuni, qofka murugaysan oo mowd ku yimid ahalkiisii iyo wax la mida murugaysan, labadaba in talbiinada loo kariyo. Walilmaxsuuni cala alhaalik, cala alhaalik bimacnaa cala almeyit, qofka murugaysan musiibat ilmowt ku timid awgeed. Tajimu bay tiri marka, way u raaxayn fu'aada almariid, qofka mariidkaa way u raaxayn qalbigiisa iyo bay u raaxayn. Weliba fu'aadka waxay yidhaahdaan culummadu, markii cuntada la laqo intaynan caloosha gaadhin meel yaroo hud ah baa jirta oo caloosha ka soo korrayso cuntadu ku istaagto. Qofku markuu murugaysan yahay ama uu jiran yahay oonan waxba cunaynin, jafaaf bay noqon marka. Marka way jilcin. Tajimu ay turiixu fu'aada almariid wa tadhabu bibacdi alxusni, xusnigana way baaba'isaa iyo murugta. Caaisha unbaa sidaa tiri, waa waxun kolley mujarab ah can dariiqi tajriba. Hadda nabigu uma ay tiirin iyadu sala allahu alayh waalih wasalam, laakiin iyadaa ka hadashay, Caaisha ka hadashay, walacalla khibrad ay u lahayd inay tahay, laakiin nabigii baan ka maqlay ama nabigii baan ka arkay meesha kuma jirto. Xadiidku waa mawquufun calayha, waa mawquufun calayha. Qofka ahlu khibradana dee khibradiisa waa laga qaataa, waa lagu camal falaa. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa can abiihi Curwa can Caa'ishata annaha Caaisha kaanad waxay ay ta'muru tii amarta bitalbiinati ay bisanaacatiha in la sameeyo, wa taquulu waxay odhanaysay huwa albaqiidu annaafic, huwa isagu albaqiidu kay naftu diidaysa weeye, annaaficu haddana naafic ah. Qofka sidiisaba jiran cuntada waa diidaa, macaan kasta hadduu leeyaho malab yahay sibir buu la noqonaa. Marka qofka jiran in lagu qasba mooyaane cuntadii oo dhan ma doonayo, shihiya ma jiro, saasuu marka baqiid u yahay oo loo nacayaa, laakiin haddana waa naafic bay leedahay tani, aad bay u anfacaysaa. Hadday caloosha gaartana waa sariicatu alhadmi, haddiiba se deg dega ayaa jasadku uga faa'iidaysanaya. Baabu sucuuti. Sucuudku waxaa weeyaan daawada iyo cuntadaba oo qofka sanka laga siiyo, afkii kama qaadan karo, sankaa laga siin ama tubo laga gelinaya ama laga siin. Waad aragteenoo isbitaallada dad aad u xanuunsan oon dhuuntii aan ka qaadan karin iyo afkii aan ka qaadan karin nafaqadii iyo cunnadii, sankaa laga siiyaa, soo ma? Sankaa laga siiyaa, kaasaa sucuud la yidhaahdaa. Marka Taawuusun wa huwa ibnu Kaysaan can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay buu ka wariyey, ixtajama, nabigu waa istoobay, wa acطa alxajaama, ninkii toobayna wuu siiyey, ajrahu, ujradiisii buu siiyey, wastacata ay wa akhada addawaa'a can tariiqi alanfi, nabiguna dawo wuxuu ka qaatay sanka. Nacam, wastacata, nacam, ilaa sanku wuxuu u daloolaa dhuunta iyo xalqadu u daloolaa, wuu gudbinayaa marka.
Baabu sacuuti bilqusti alhindiyi walbaxriyi. Waxaa la yidhahdaa alqust alhindi baa jira, waa un waxaan qoryo camal u eg weeye. Hadda waa la isticmaalaa meelaha oo adwiyada iyo acshaabta iyo lagu gado, acshaabta gaar ahaan baa laga helaa. Marka qustulhindi saasuu ku magac dheeryahay. Waa la tumaa, biyaa lagu qooyaa, waa la cabbaa, qaraar baana ku jira, xoogaa qaraar buu leeyahay, wuu qaraar yahay. Marka fiihi nawcun min aladwiya. Marka waa la qoyn biyihiibaa marka qofka sanka laga siin, gaar ahaan carruurta yararka ahan afka ka qaadanaynin. Carruurtu aad bay u diidaan daawada, kanina waaba qaraar yahayba. Marka baabu asacuuti, sanka in laga qaato, bilqusti alhindiyi, qustulhindiga nooca la yidhaahdo, ama qustulbaxriyina waa la yidhaahdaa. Qustulhindi, qustulbaxri, labadaba waa la yidhaahdaa. Sidaa darteedaba labadii lafdiyoo loo yaqaanayba jamciyey, bilqusdi alhindiyi waalbaxriyi. Nacam, waana aad buu hadda aswaaqda u yaallaayo, kolley duwal alcarabiya aad baa looga helaa. Ayagoo acshaabta waa yaqaaniin oo meelo badanna waa laga yaqaanaa, oo dhinacaas acshaabta waxay uga timaadaa, dhinacaas waxay uga timaadaa Eeraan, waa mandiqadaas waa laga yaqaanaa waxyaalahaas. Wa huwa alkustu, kustina waa la yidhaahdaa. Alqustu, alkustu, kaafka iyo qaafku waa isku makhrajo dhow yihiin. Qaafkaa wax yar hooseeya oo dhuunta xiga, kaafka afka soo xiga. Dadka makhaarij alxuruuf yaqaana iyo tajwiidka way garan, way isku dhow yihiin. Maadaamay isku dhow yihiin, saana waa kaafna waa loo isticmaalaa, qaafna waa loo isticmaalaa. Alqustu, alkustu, labadaba hadba lahajaadka Carabta. Waxay la mid tahay mila alkaafuuri waalqaafuuri. Kaafuurka iyaduna waa maaddo kale, qaafuurna waa la yidhahdaa. Kaafuur, qaafuur, sidiioo kale kaafuurka iyo qaafuurka loo isticmaalo, qaaf iyo kaafba labadaba loo isticmaalo, baa qustulhindigana qusti iyo kusti labadaba loo yidhaahdaa. Nacam. Waliajli dalika qiraa'a jirtay, waida asamaa'u kushitat loo akhriyey, qushitat qaaf loo akhriyey, waa qiraa'a weeye. Cabdullaahi bni Mascuud ayaa akhriyey, laakiin waxaa laga yaabaa inay qiraa'aadka shaadkaa tahay. Cubaydullah wa huwa ibn Cabdillaahi bni Cutbata ibni Mascuud can Ummi Qaysin binti Mixsanin, saxaabiyad bay ahayd. Waxay la dhalatay nin la dhihi jiray Cukaashata bnu Mixsan, oo xadiidkiisu noo iman doono mar dhow. Waa ninkii nebigu markuu sheegay ummadihii, ambiyadii iyo ummadihii baa nabiga loo bandhigay. Wuxuu arkay nabi dad yari la socdaan, alruhayd, nabi laba qofi la socdaan, nabi aan cidiba la socon. Markaabaa waxaa la ii muujiyey buu yidhi hidh badan, dad badan. Markaabuu nabigu maleeyey inay ummaddiisii tahay, ilaa nabigu sala allahu calayh wasalam akharu ambiyaa'i umaman weeye Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Waana jeclaan jiray ummaddana, waa amray inay guursadaan oo wax dhalaan oo tasawaju alwaduuda alwaluuda fa innii mukaahirun bikum alumam. Nabigu ummadda waa amray. Markaabaa la yidhi buu yidhi, ummaddaasi waa Nebiyullaahi Muusa iyo ummaddiisii, ee bal jihadan ufuqaan eeg, dhinaca kalena eeg. Labadii dhinacba waxaa uga muuqday dad aad u tiro badan. Markaasaa la yidhi, waa ummaddaadii Waxaana ku jira 70,000 yadkhuluuna aljannata min gayri xisaabin walaa cadaab, 70,000 oo jannada gelayaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Cukaashata bnu Muxsina intay Mixsan intuu istaago, yaa rasuula Allah, udcu llaha lii an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari in Ilaahay iga mid yeelo. Markaabuu ku yidhi, anta minhum. Nin kalaa ku dayday isna oo yidhi, anna Ilaahay ii bari in Ilaahay iga mid yeelo. Nabigu wuxuu ugu jawaabay, sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. Cukaasho walaashi weeye gabadhan Ummi Qays, Ummi Qaysin binti Mixsanin. Qaalad waxay tidhi, samictu annabiya sala allahu alayh wasalam oo yaquulu odhanaya, calaykum bihada alcuudi alhindiyi. Cuudku waa qoryo yaryar weeye. Calaa kulli xaal waa la shiidi, waa la tumi, waa la shiidi, biya lagu qoyn. Markaa calaykum ay ilzimuu isticmaalahu, isticmaalkiisa laazima, bihada alcuudi alhindiyi, cuudkan hindi la yidhahdo alqusط alhindi, faina fiihi sabcata ashfiya, ay faina sabcata ashfiyatin, 7 daawo ayaa fiihi ku sugan, ilaa waxyaalaha lagu daawoobo oo cudurka daaweysa. Markaasuu nabigu sheegay sida loo isticmaalo. Yustacatu bihi min alghudra. Qudradu waxaa weeyaan waa xanuun ciyaalka sida badan ku dhaca oo halkan xalqada dhuunta xasaasiyad ah oo dhuunta dhani guduudani oo cunugu caburi. Waxay markay yeeli jireen fartay inta geliyaan bay dhiig ka keeni jireen, ilmahana xanuun badan bay ku haysay. Markaas waa arki jiroo macallin aabbahayo dabaadiyahan joogi jirno, samboorow buu ahaa. Marka xasaasiyadaa ku kici, sanku inta farta geliyo buu qac ku siino, markaasaa dhiig baa soo boodi. Markaa dhiiggaasi soo booda xooga waa nafisaya ya ha waa noocii qudradu, waa iyada ilaa dhuuntay u gudubtaa, ilaa dalqaday gaartaa. Nacam, marka saasay yeeli jireen ilmaha. Marka nabigu wuxuu yidhi, beddela aad sidaa yeeli lahaydeen, ilmaha dhaawici lahaydeen oo aad xanuujin, waa xanuun badan tahay, qof weynaan xataa u adkaysan karin, carruur yar yar maxaad u malaynaysaa? Buu wuxuu dhihi jiray, yustacatu bihi min alghudra, xanuunkaas ghudrada ah ayaa looga daaweeya, sankaa looga dhibciyaa. Wa yuladdu bihi, afkaa laga siiya daanka halkan dhinacaana looga shubaa, min daati aljanbi. Daatuljambiguna waa cudurkan feeraha iyo sambabaha ku dhaca, ama wuxuu noqon karaa cudur xanuun badanoo saablayda gala oo dhinac qofkii ka xanuujinaya. Waxaabaa dhici kartaba xanuunkan hadda TB-da la yidhaahdo inuu qayb ka mida yahay. Marka kaa afkaa laga siinaa. Marka wayuladdu bihi min daati aljanbi, yacni cudurka daatuljambiga la yidhaahdo ee dhinaca iyo oofta ku dhaca oo xanuujiya, aad dadka u xanuujiya, waa cudur xanuun badan, wajac xanuun badan weeye, na waa looga daawoobaa. Biyaha lagu qoynayaa ilmaha iyo dadka waaweynba. Cudurkan la yidhaahdo qudrada la yidhaahdo sanka looga dhibcin, kan daatiljambiga ahee dhinaca iyo oofta ku dhacana afkaa laga siin. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaalad waxay tidhi, wadakhaltu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u soo galay, bibnin lii, cunug yar oo iyadu dhashay oo sagiir ahaa, lam ya'kul iطacaam, canquudba cuninba, inuu caana nuuga mooye, naas nuuga mooye, oo xanuunsanaay bay nabiga u keentay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam aada u naxariis badnaa, ilmaha yaryarkaa iyo korkuu saaran jiray. Marka korkiibuu saaray, markaabuu ku kaadiyey. Fabaala calayhi, nabigiibuu korkiisa ku kaadiyey. Fadacaa bimaa'in, nabigu biyuu u yeedhay, farasha calayhi, biyihiibuu saa ugu saanta sacabka ugu shubay, saa ugu dul shubay kaadidii, mana maydhin. Yacni mayritaan maxaa laga wadaa? Biyaha lagu shubo gacanta saa loo mayro? Maya, wuu ku rusheeyey on bes.
Waliajli dalika ayaa fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waladka yare dakarka ah oo caano mooye aan wax kala cuninin, kaadidiisu waa nijaasada khafiifkaa. Nijaasada darajada loo kala yeelaa: najaasa khafiifa, najaasa muqallada iyo mid mutawasita. Midda khafiifkaahi waa tan hadda nabigu uu biyaha ku rusheeyey uuna maydhinin. Midda khaliidkaahina de waa najaasatulkalbi iyo khansiirka iyo toddobada jeer la maydhayo. Midda mutawasidkaana waa midda kale caadiga, nacam, oo la maydhayo iyadu. Nacam. Idan marka cunugaa yar marka nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa loogu keenay xanuun hayay si nabigu ugu duceeyo. Marka markaas ay u timid weeye markuu nabigu xadiidka u sheegayo inay isticmaalaan geedkan cuudulhindiga ama qosdulhindiga la yidhaahdo. Baabun aya saacatin yaxtajib. Toobinka waataan soo marnayoo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isku daaweeyo oo min muxuu ahaa usuusha cilaajka waxaa ka mid ah maadooyinka faasidka ama akhlaaqulfaasida oo qofka jasadkiisa ku jirta istifraaq in lagu sameeyo, bannaanka loo bixiyo. Hadday caloosha tahay ama caloosha la bixiyo, la shubo ama la ismatajiyo. Hadday dhiigga tahay, toobinka iyo wixii la mida. Marka min usuuli sixa waxaa ka mid ah maadooyinka faasidkaah in jasadka laga bixiyo. Marka toobinkuna wuxuu ka mid yahay qaybaha ee bixisa maadooyinka faasidkaa bixiya. Marka ma waqti mucayanuhuu leeyahay mise waqti kasta waa furan yahay? Waqti kasta, leyla nahaar, ama hameen ha noqoto ama maalin ha noqoto, bishay rabto ha noqoto, ayaantay rabto ha noqoto, ma furan yahay mase maalmo iyo waqtiyaal gooniya iyo saacado gooniya ayuu leeyahay? Marka masalada balse u dhisa marka Imaam Albukhaari fiiri: baabun aya saacatin yaxtajib. Saacadu waa tee uu istoobayo? Ma hamiinba, ma maalinba, waa saacaddee, waa ayaantee, waa bishee? Qaala wuxuu yidhi: waxtajama Abuu Muusa leylan. Abuu Muusa waa Cabdullaahi bnu Qays, waqti hamiina ayuu istoobay. Dee Abuu Muusa waa saxaabi nabigeena la kulmay, xaalaad badanoo nabigana goobjoog u ahaa, nabiguna waa istoobi jiray. Marka inuu hamiin istoobay macnihi waa inuu nabiga uga dayday weeye, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Halkaas marka maxaan ka fahamnay? Haddii uu jiray qowl ah maalintii keliyaha la istoobi karaa, hamiin in la istoobi karo inay saxaabadii ka sugnaatay. Ninka la yidhahda Imaamu Albukhaarina raximah allahu tacaala saxaabada ficilkoodii aqwaashoodaba wuu xujaystaa, taabiciintana sidoo kale wuu xujaystaa. Xadiidka labaad, Cikrimatu can Ibni Cabbaas, Cikrima mawla Cabdillahi bni Cabbaas, can mawlaahu Cabdillahi bni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: ixtajama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa istoobay, wa huwa saa'im, walxaal huwa saa'im, nabigu uu sooman yahay. Marka taa macnaheedu waa maxay? Maalinuu istoobay weeye. Ilaa hamiin lama soomee, maalin baa la soomaaye. Yaa hamiin lama soomee, maalin baa la soomaaye. Isagoo saa'ima nabigu hadduu istoobay, macnaa daalika maalinuu istoobay. Marka meesha maxaa ka soo baxay marka la isku geeyo labada xadiid? Maalin iyo hamiinba inay kuu furan tahay. Culammada qaar baa waxay wariyeen maalmo khaasa, maalintay bishu tahay 17-ka, Iyo 19-ka. Nacam. Iyo 21-ka waa maalmo isdheer, soo ma? 17, 19, 21. 17 markii laga bilaabo waa isku xigxigaa. 17 maalinta ku xigtoo ka sarrayso oo witriga ahi waa 19. 19-na midda ka dambayso waa 21. Laakiin xadiidkaas waa la cileeyey, cilaa loo yeelay. Saniica ninka la yidhahda Imaam Albukhaarina saasaa ka muuqata. Ila Imaam Albukhaari waa dadka atibaa'u alxadiid la yidhahdo waayo. Idan warkiiyo kooban marka ama soomanaaw, soonka naftiisa waa soo aroortay axaadiid nabigu uu nahiyey, laakiin culammadu waxay ku ta'wiiliyeen qofkiiyo sooman haddii la toobo wuu dhiig bixi. Dee markuu dhiig baxana waxaa laga yaabaa inuu dhaco, wareero oo soonkii xajin waayo. Saasaa loo kahday. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: aftara alxaajimu waalmaxjuumu, kii la toobay iyo kii wax toobayba way afureen. Marka waxaa la fiirinayaa bay yidhahdeen waa waxa ka dhalan doona kan wax toobana. Hadda toobinkii casri buu noqdayoo maxaa la samaynaya? Koob yar baa lagu dhajinaya la bambaynayo. Laakiin waagii hore geesa inta la sara la dhuuqi jiray, soo maarti? Markii dhiiggu soo aroor la sarsaro si dhiiggu u baxo, haddana mar kale dhuuqaya. Waxaa laga yaabaa dhiiggii marka inuu kii toobayey uu inta galo ku sidbado oo markaasaa ku afuro. Kan kalaytana dee hadduu dhiig baxo oo dhiig badani ka baxo uuna soomanaa, wakhtigaasina dee wakhti waxay ahayd aad iyo aad kululna ay ahayd, waxaa dhici karta marka qofkii inta siriro oo miyirba beelo inuuba markaa sidaa darteedba ku afuro. Marka culummadu marka waxay yidhahdeen qofku hadduu saa'im yahay waxaa habboon inuuna intuu sooman yaho maalinimada uunan istoobina u kaadiyo, markuu afuro kabacdi uu istoobo. Laakiin nabiga waa ka sugnaatay, nabiga waa ka sugnaatay, weliba isagoo xarmanna waa dhacday oo waa kana baabu alxajmi ay alixtijaami fi asafari waalixraami. Qofkiioo musaafira haddana muxrima ma istoobi karaa? Haa, waa istoobi karaa. Qaalahu Ibnu Buxayna, saxaabi buu ahaa Ibnu Buxayna la yidhaahdo. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Maalik. Buxaynaduna waa hooyadii. Marka mashhuur wuxuu ku ahaa in hooyadii loo nisbeeyo, Ibnu Buxayna la yidhaahdo ama Cabdullaahi ibnu Buxayna la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiri jiray nin kaloo sheikh ahaa oo dabaqadii adigu Imaamu Shaafici ka waaweyneed, Imaamu Maalik iyo dabaqadooda ahaa, oo weliba dee shuyuukhdii Imaamu Shaafici ka mid ahaa, oo la dhihi jiray Ismaaciil ibnu Culaya. Culayadu hooyadii bay ahayd, hooyadii baa loo nisbayn jiray, laakiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Ismaaciil ibnu Ibraahim. Isaguna aad buu u necbaa in hooyadii, waa kahan jiray Ismaaciil ibnu Culaya in loogu yeero. Saasuuna mashhuur ku yahay oo lagu yaqaanaa. Haddii Ismaaciil ibnu Ibraahim la yidhaahdo lama garanayo, ninkiina waa nin caalim oo cilmigii laga wariyo. Marka si uunan nahyigii ugu dhicin, Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray: xadaanii Ismaaciil ibnu Ibraahim aladii yuqaalu lahu Ibnu Culaya, buu dhihi jiray. Marka asagu ma dhihin, isagoo Ibnu Culaya ma dhihine, dadka dadku yidhaahdaan buu yidhi, magaciisu ugu yeeri jiray, saasuu yeeli jiray. Marka ninkan la yidhahdo Ibnu Buxayna, Buxaynadu waa hooyadii. Sababta tay tuhumay keeni kartaa ilmaha mulaacanada oo la isku inkiro hooyadooda loogu magac daraa, maadaama marka caadadu sidaa tahay qofkii hooyadii loogu nisbeeyo dee waxaa la leeyahay aabba mala miya mise aabbihii lama yaqaan, saa un baa la leeyahay. Tuhunkaasay keeni, ila nasabka iyo abtirisku waa xagga usuusha aabbaha weeye. Qaalahu Ibnu Buxayna wa huwa Cabdullah ibnu Malik alladii yucrafu bibni Buxayna can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam buu ka wariyey.
Nabigiiyo safar ku jira oo muxrima inuu istoobay. Taawuusun wa cataa, canta ka tag, canta iska ekes mari. Taawuusun wa cataa'un can Ibni Cabbaas, waa labadan taabici, Taawuus ibni Kaysaan iyo Cataa ibni Abi Rabaax, labadooduba min talaamiidi Cabdillaahi bni Cabbaas bay ahaayeen. Can Ibni Cabbaasin qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas: ixtajama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa istoobay, wa huwa muxrimun, walxaal huwa nabigu uu yahay muxrimun, isagoo muxrima inuu istoobay, isagoo sooman inuu istoobay. Waqti hadda mucayanana oo saxiixana nabigii hadda laga wariyan inuuna jirinin. Idan marka albaabkiisu waa furan yahay, albaabkiisu waa furan yahay. Yoomkuu raba ha noqdo, saacadduu raba ha noqdo, hameen iyo maalin ha noqdo, soo ma aragtid? Marka toobinku marka waxyaalihii nabigu uu isticmaalin jiray ayayna ka mid ahayd. Waxyaalahu aad u anfacana waxaa ka mid a dhiikarka. Dadka dhiikarka qabow isku jirraba, jarribu. Waxyaaluhu aad u anfaco waxaa ka mida dhiikarka, waana noo iman doonaa in sha Allahu tacaala. Axaadiid ka hadli doonta gadaal bay nooga iman doontaa, laakiin hadda waqtigii baanu joognaa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.